Wafdigan ballaadhan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Raxmaan Cabdilaahi Ismaaciil ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanka Gorayo Cawl ee duleedka magaaladani Boorama. Wafdigan ayaa waxaa ka hortegay weymaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo weheliye barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo duqa Boorama Mudane Sulaymaan Xasan Xadii. Soo dhoweynta madaxweyne xigeenka kadib waxaa warfidiyeenada halkaasi kula hadlay barasaabka gobolka Awdal, duqa Boorama iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya.
Leenahay madaxweyne, welcome, soo dhowow, taasoo loo gogol xaadhayo shirka bilaabmi doona Isniinta ee xisbiga Kulmiye golihiisa dhexe.
Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, aynu leenahay u yimi isaguna qabanqaabada shirka iyo howlaheedii. Berritana waxaa inoo imanaya madaxweynihii. Aad iyo aad baan madaxweyne kuu soo dhaweynaynaa. Reer Boorama si fiican bay kuu soo dhaweeyeen.
Gabagabadii waxaa ka mahad celiyey soo dhoweynta madaxweyne xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, waxauna tilmaamay.
Iyadoo aan u soconno inuu shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye uu ka bilaabmo sahan dambe insha Allah maalinta Isniinta ee bisha inaatan tahay, aan rajeynayno haddii Alla noo qadaro inuu ka bilaabmo magaalada Boorama oo maanta loo doortay in shirkii golaha dhexe lagu qabto magaalada madaxda gobolka Awdal. Waxaan leenahay markaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin haddaad reer Boorama tihiin, u diyaargarowdeen iyo saad noogu soo dhaweyseen, inagoo berri soo dhoweynta ugu weyn ugu diyaargaroobayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Bixi oo inoo iman doona waqti habboon oo geli hora insha Allah. Annagu waxaan nahay hordhici baan nahay on kasii horreeyey, waqtigan waa iska arkaysan dee waa habeen iyo gelin dambe ahayd, laakiin ciddaan u diyaargaroobayna waa madaxweynaha ahna guddoomiyaha xisbiga ayaynu u diyaargaroobayna insha Allah. Waxaan leenahay haddaad reer Boorama tihiin in niyad wanaagsan iyo gacmo furan inaad ku qaabishaan madaxweynaha berri imanaya insha Allah, iyo shirka xisbiga halka laynagu keenaba inaad niyad wanaagsan ku qaabishaan. Maanta meeshii lagu qabanayo lagu qabto shirarka adduunka qiimo weyn bay samaysaa, magaalada magaceeda kor u qaadaa, dhaqaale ayuu geliyaa. Marka ku abshira maaragtay, soo dhoweeya haddaad reer tihiin reer Boorama, shirka xisbiga soo dhoweeya waana ogahay.